Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena Somali Flash News, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale iyo update aada u xiiso badan oo aan rabna inaan idiin soo dayno. Updatekan ama wararka hadda soo dhacay ayaa iyagu laftigooda markaa ku saabsan xaaladda Somaliland iyo xaaladda beesha Garxajis ay hadda taagan tahay, oo ay markaas tahay mid kama laabasho ah, daqiiqad walba oo soo gasha markaa in la filan karo wax walbaba inay dhacaan oo ay xaaladdu isbedesho. Sida aan wada ognahay, beesha Garxajis ayaa gebi ahaanba iyadu markaas aruursay, diyaarna u ah inay ficil sameeyaan. Haddaba intaynaan u gudbin updateyada iyo waxyaalaha cusub oo aan rabnay inaan idiin soo daayo, fadlan haddii aad ku cusubtay channelka oo ay tahay markii kugu horreysay, taabo subscribe-ta, like garee, share garee. Intaas wax weyn ayay noo tahay, aadan kugu mahad celinana. Haddaba aan ka gudubno oo aan u guda galno maxaa update ee cusub. Waxaan rabnaa inaan soo qaadano beesha Garxajis dadkooda ee arrintaana uga jira dhinaca guubaabada, rabana inay hawshaan wax ka qabtaan ama ay ka mira dhaliyaan. Xaaladan heer intee in leeg ayay ka maraysa ama halkee ayay ka taagan yihiin? Sida noocad ama ay xaqiiqu tahay, beesha Garxajis wax dibad jooga iyo wax dal joogaba arrintan markaan mowqifkooda uu ka siman yahay bari ilaa iyo galbeed, go'aankooduna waa hal mid. Dadka ay markaa ku xiran yihiin ama wax ka maqlayaan ayaa dhinaca bulshada inta badanba waxaa la hadla oo fariimahana usoo gudbiya, xaaladana mar walbaba ay tahay inay kala socdaan.
Ee iminka isku soo dhiib ciidamada ehlu jannada ah, xaqudirirka ah, waa kaa caawa meel walba maraya dabagaal oo janankii boolis halkan gaariga kala baxnay buu deydaya, wuu garanayay. Sidan oola baxnay buu garanayay, sidan oo qaadnay buu garanayay, sidan buurta u saarnay buu xitaa garanayay. Inama gacan fudud baa loo soo diraa, opereeshinkooda iyo tababarkoodaba qaba. Wedh wedh, gacan libaax wedh wuu yallaaba, jiqiq way istaadheenba, hamug geer bay geliyeenba, wedh bay u geeyeenba, tima caddaaba saa weegayba. Waar miyaa wadaa? Haa, halkan soo dhiga.
Haddaba bal waxaan rabnaa inaan idiin soo daayo oo aynu soo aragno xaaladda beesha Garxajis, dhalinyarada inta badan social media ku jirta, go'aanka ay qaateen ama wejiga ay rabaan inay ku dhaqaaqaan sida uu yahay. Ee bal aan halkaas soo daawana cabaar.
Warbixin yar baan ku siinaya horta. Horta niyo saa Farxaan sheegay.
Howlaha wado Baanu leenahay, laakiin howlaha ka baxa.
Horta niyo gaariga ambalaaska imika ay jabhaddu qabsatay waa la soo dhigay Facebook, aniga lafteeda waa soo dhigay. Waa gaari magaranaysaa Gooja Cadde ka soo qaadi jiray dhaawaca weeyaan. Saddex gaari oo kale way qabsadeen. Markaa nimankaa Gacan Libaax buurtaa jooga horta shaqo wanaagsan bay qabteen, waan u mahad celinaynaa, maadaama aad magaranaysa jabhaddu qofku markuu de shaqeeyo uu shaqo qabto wuu leeyahay mushaharkiisa, ma garata? Bishu 25 bay maraysaa, ma garata? Wuu leeyahay. Marka waxa weeye, magaranaysaa, nimankani anigu waxaan dareemay markaa jabhaddaas inay si wanaagsan u shaqaynayso, maadaama ay ambalaasna qabsadeen, dhowr gaari oo kalena qabteen. Waxa weeye jabhaddaas waan u mahad celinayna.
Waxaa kaloo aad u mahadnaqdaa 200 ayaa iminka galay mar dhaweyto ciidamada oo labada boqol ba ahayn ardaaga Ugaadh Cumar.
Ma iyaguna nimankaas
Ciidamada jabaahiirta u gal ciidamada ehlu jannada.
Horta Baabulaayo Naasir Caydi waa nin magaranaysaa aad waxaan u fahamsan.
Waa beesha Weyne iyagu go'aamada marka ay gaareen ee ka go-an ee ah inay markaas tallaabo u qaadayaan, arrintoodna ay tahay mid markaa meel ku tiirsan oo kasoo laabad lahayn, sheegeenna markaas xaaladdu inay tahay mid aysan markaa laba tashan doonin madaxda ama hogaamiyaasha beesha hadda u ah, waa Cabdiraxmaan Cire iyo Faysal Cali Waraabe, balse beelweyntu iyadu ay iskeed markaa go'aan u qaadan doonto, hawshoodana ay ku dhaqaaqi doonaan. Xaaladdu maa fududa markaan, waa adag tahay. Muuse Hooley iyo asxaabtiisa iyo odaygaas bambaska loo xiray ee Faratoon iyo inta la caalamaashay ina Kaahin iyo Mari Aloolka markaas tuugada u badan iyo maafiyada, arrintooda waa loo yaabaa markaan xaaladdu way adkaatay.
TV-ga Badbaadada Habar Jeclo anigoo ka hadlaya, waxaan halkan uga sheegayaa baaq dheer waxaan u dirayaa Dhulbahanta, beesha Dhulbahante la yidhaahdo. Waxaynu ognahay Dhulbahantow in weerar laydinku soo qaaday qaawan oo madaafiic laydinla dhacay oo dadkii la qaxiyey oo maatadiinii la qaxiyey oo si walba laydin galay oo aa abhiseen oo aabahibseen oo aabhiseen oo Gooja Cadde laydin tuban yahay. Horena sanad idinku sheegay, ninka Faratoon waxaa loo doortay inuu yidhaahdo ciidamada ka soo baxa, intaa keliya loo doortay.
Soo gelin karaa jabhadda? Lama soo gelin karo.
Haddaba saaxiibayaal, videogan waa nugu dheeraaday, halkaas ayaan rabnaa inaan kaga tagno videogan marka ahaa qadiyadda iyo sida ay wax u rabaan beelweynta Garxajis, dadkooda social media u fadhiya oo markaa ka hadlayay inay markaas beeshu tahay kuwo iyagu markaa isku mowqifa, go'aankoodna uu mid yahay. Hadda iyo wixii ka dambeeyana, ama caawa ha noqoto ama berri ha noqoto ama berri dambaba ha noqotee, waktiga ugu soo horreeya markaas ay go'aankoodu yahay inay sameeyaan gala dagaalka. Waa go'aankooda ugu dambeeya beesha Garxajis sida ay sheegeen dadkooda markaa social media ugu jira ee u hadla ama ku hadla markaa afka beesha. Haddaba videogan iyo beesha Garxajis iyo xaaladeeda iyo go'aamada ay gaareen iyo jawigoodu islu ahaaba intaba halkaas aynu kaga tegaynaa. Wixii kale update inta ay noo soo baxayaan ee aanu ka helayna ayaan idinku soo gudbin doonaa. Haddaba videogan video ku xiga intaan ku kulmayna waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.